Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horeysay ay jawaab kulul siisay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo loo diiday fiisihii uu ku tegi lahaa Koonfur Afrika kadib markii casuumaad uu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas. Waxaan soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliyeed sidii arrintan ay kaga hadashay. Roble oo mar kale sida muuqata dowladdu ay bahdilayso, welibana ay ka been sheegtay qaabkii ay wax u dhaceen. Shirqoolkii loo dhigay oo markan madaxa laga dadbanayo, dowladduna ay isku dayeyso inay duugduugto. Roble marka magaalada Muqdisho markuu yimaado miyuu ka hadli doonaa si faahfaahsan? Xildhibaan daafacay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aad isaga ugu dhow. Balse muuqaalkeenna like saaro, sii share garee, sidoo kale aad inagu cusub tahay ha hilmaamin inaad subscribe dalka inoo saarto oo nagu soo xirto. Qofka aad u jeedaan waa wasiir Cali Balcad. Waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha la sheegay ee ah in fiisihii loo diiday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu ku dhawaaqay amba uu sheegay marnaba inaysan dowladda Soomaaliyeed aysan u diidin wax baasaboor ah horta marka hore, oo ay tahay in keliya waxa loo soo saarayay fiiso loona soo saaray. Sistamka iyo sidoo kale qaabka ay wax ku dhacayaan ayuu sheegay inay suurtagal tahay inay waqti badan waqti qaadan karto, laakiin aysan jirin marnaba is-hortaag lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliyeed wax badan ayay go'aankeeda ka bedeshay oo sida la filayay iyo sidoo kale sida ay la doonayay inay kaga hadasho si ka duwan ayay kaga hadashay. Waxayna caddaynaysaa inaysan marnaba u diidan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble fiisi uu ku tegi lahaa Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda Roble ma ahan sida muuqata mucaarad dhab ah sida Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur iyo Xasan Cali Khayre, laakiin waxaa lala yaaban yahay sida loo taakeeyey ama taakada loo saaray ama loogu adkeynayo ninkan. Ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay. Dowladdan waxay dafiraysaa hadda wixii ku dhacay, narbaxshadii ku dhacday ayay dowladda ilaa hadda ka madax dadbanaysaa oo ay leedahay marnaba looma qasdin. Go'aankaas ayay leedahay, waadna sidaad ka arki kartaan Cali Balcad oo arrimahaasi ka hadlay. Bal in yar horta aan wada daawana Cali Balcad.
Sheekadii maalaha suuqa taagneedu ahayd Prime Minister Roble. Dabcan Roble baasboor sooma weydiisanin. Horta sharciga waxaa jira la yidhahda sharciga socdaalka oo baarlamaanku ansixiyey sanadkii hore. Sharcigaasi dabcan wuxuu awoodda siinayaa hay-adda socdaalka inay tahay hay-adda baasboorda bixinayso. Annagu waxaan ku leenahay ogolaansho inayna soo maraan marka qofka uu hay-adihii loo baahnaa, wasaaradihii loo baahnaa uu ka yimaado. Sharcigaasna wuxuu xadidayaa shakhsiyaadka maaha, jagooyinka la siin karo baasaboorka. Marka annaga waxaan ku dadaalnaa in jagooyinkaasi la raaco oo aanan laga bixin. Waa ognahay inay jiraan dad hor u haysta baasbooro aan jagooyinkaasi aan marin, laakiin muddada aan joogno waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay inaan jagooyinkaasi lagu xadgudbin oo inta uu sharcigu dhigayo loo ogolaado. Dabcan wixii qaldan sharciga ka qaldan sharciga in lasoo hagaajiyo u baahan tahay, laakiin annaga sharciga inaan raacno yaan ku dadaalnaa, waan ku qasbanahay, waxaan aaminsanahay inta badan inaan fulino.
Dhinaca kale waxaa jiray xildhibaan yidhaahdo Xildhibaan Carab, kaasi oo ka mid ah saaxiibada uu ku dhow ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, safarkana ku welinaya oo Koonfur Afrika la tagay. Waxa uu jawaab kulul siiyey isaguna Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama uu ka hadlay arrinta Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanku waxa uu sheegay marnaba inaysan arrintaasi dowladdu aysan ka badbaadi karin oo ay tahay qalad weyn oo ay ku dhacday iyo qorshe loo dejiyey. Waxa uu yidhi waxaan daawaday hadalka Cali Balcad. Wuxuu yidhi xildhibaanka qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga hadashay waxay u eg tahay mas'uuliyad darro, qalad weyn oo dhacay ayuu sheegay in dowladdu ay doonayso in ay dadabosho. Cali Balcad ayuu si gaar ugu eedeeyaba inuu arrintan isagu ku taagnaa amba uu sameeyey, laakiin ninkii sameeyey ayuu sheegay inuu hadda doonayo inuu ka madax dadbado amba dugdugo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay madaxda ugu sarreysa inay waajib ka saaran tahay qaladkii dhacay in dad loo ciqaabo ama qaladkaasi dad lagula xisaabtamo la helo. Si gaarana waxa uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda in qaladkani weyn iyadu ay gashay amba samaysay. Si weyn ayuu u difaacay Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay marnaba in aan laska meermeerin karin arrintii dhacday ama qaladkii dhacay oo loo baahan yahay in la qirto, welibana si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaani ay kaga hadasho oo aysan marnaba iska indha tirin. Wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble keliya casuumaad ayuu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waa nin muwaadina, xaq ayuu u leeyahay in fiisaha uu helo, Laakiin waxa uu sheegay markii arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday amba ay samaysay, waxay noqotay inuu go'aan qaato, welibana uu dalkii ka tago amba isaga oo wata baasaboor aan Soomaali ahayn. Baasaboorkii Swedishka ay wararku sheegayaan inuu ku tagay Koonfur Afrika. Taasna waxaa keentay culayskii la saaray isaga. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan yara way diideysaa inay ugu tala gashay amba loo qasday Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin dad qaarkood oo waxaa jira dhahaya farsamadii iyo wixii dhacay waxaa suurtagal ah in iyadoo ujeedadu aysan ahayn in Maxamed Xuseen Rooble loo diiday safarka in arrintaasi ku dhacday ama xitaa looga mashquulay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa culays cad, sababtoo ah Maxamed Xuseen Rooble waa nin mas'uul ah, waddankana soo badbaadiyey, suurtagal ma aha in dhibaatadaasi lagu sameeyo haddana la yidhaahdo marnaba looma qasdin. Marka waa dowladda wax looga baahan yahay inay arrintaasi si dhaba kaga hadasho. Maxamed Xuseen Rooble hore ayuu u sheegay in magaalada Muqdisho markuu u yimaado inuu kala hadli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan, welibana uu qeexi doono arrintan ay noqon doonto mid uu bannaan keeno, lana kulmi doono madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uusan marnaba ka hari doonin. Sidaas ayuu kol hore ku hadlay Maxamed Xuseen Rooble markii uu khudbadda ka jeedinayay shirkii amba kulankii uu ka qayb galay ee jaaliyadda Soomaaliyeed isugu keentay madax dalka soo martay iyo kuwa hadda xitaa hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Maxamed Xuseen Rooble hadalkiisa wuxuu u muuqday inuusan marnaba ka hadli doonin qaladaadkii dhacay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u nasteexin doono, sidoo kalena uu qaladaadkooda u sheegi doono, isagana lagu yaqaano inuu yahay qof run sheegid badan oo aanan gaban.
Sheekadii maalaha suuqa taagneedu ahayd Prime Minister Roble. Dabcan Roble baasboor sooma weydiisanin. Horta sharciga waxaa jira la yidhahda sharciga socdaalka oo baarlamaanku ansixiyey sanadkii hore. Sharcigaasi dabcan wuxuu awoodda siinayaa hay-adda socdaalka inay tahay hay-adda baasboorda bixinayso. Annagu waxaan ku leenahay ogolaansho inayna soo maraan marka qofka uu hay-adihii loo baahnaa, wasaaradihii loo baahnaa uu ka yimaado. Sharcigaasna wuxuu xadidayaa shakhsiyaadka maaha, jagooyinka la siin karo baasaboorka. Marka annaga waxaan ku dadaalnaa in jagooyinkaasi la raaco oo aanan laga bixin. Waa ognahay inay jiraan dad hor u haysta baasbooro aan jagooyinkaasi aan marin, laakiin muddada aan joogno waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay inaan jagooyinkaasi lagu xadgudbin oo inta uu sharcigu dhigayo loo ogolaado. Dabcan wixii qaldan sharciga ka qaldan sharciga in lasoo hagaajiyo u baahan tahay, laakiin annaga sharciga inaan raacno yaan ku dadaalnaa, waan ku qasbanahay, waxaan aaminsanahay inta badan inaan fulino. Sheekadii maalaha suuqa taagneedu ahayd Prime Minister Roble. Dabcan Roble baasboor sooma weydiisanin, wuxuu soo weydiistay habraac viso. Habraaci viisaha waa loo qoray, qaab waxaa loo qoray inuu yahay wafdi. Warqaddii waa loo diray Nairobi. Waxaa la yidhi dee wafdigan yuu marti u yahay, yuu u tegaya ma dowladda, waana lagu soo celiyey. Marka la soo celiyey waxaa la yidhi qof qof haddii soo dalbadaan ha la siiyo. Qofka soo dalbaday ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi Carab oo wafdiga ka mid ahaa, waa la siiyey. Dee inta kale la socotay baasboor ajnabi ayay haysteen, dee ayagaa doorbiday inay baasboorkooda ku baxaan. Laakiin haddii ay soo weydiisan lahaayeen shaksi ahaan, wasaaraddu diyaar bay ula tahay inay qof walba wata baasboor diblomaasi wata, wasaaraddu way siinaysaa warqadaas.